Gabiley ka dhacay, oo Awdal ka dhacay, oo Sanaag ka dhacay, oo Soomaaliteeda kale ka dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha halkan isugu yimid, maamulka, akhyaarta, wiilal iyo gabdho, jaaliyadda, jaaliyadaha reer Awdal iyo Salal, guud ahaan jaaliyadda reer Birmingham, ummadda Soomaaliyeed caawa halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa muuqaalka halka ka muuqda wuxuu jawaab u yahay, yacni, ninkii la odhan jiray Prime Ministerka Ethiopia, Abiy Axmed, oo ku fikiray isagoo dhulkiisi baabi'inaya, dadkiisi laynaya, in haddana haddii uu yidhaahdo extra Soomaaliya, dhul extra Soomaaliya kaga doonaya, inuu ku midayn karo dadkiisa. Halkan waxaa ka muuqda jawaabteeda oo ah hadduu annaga nagu qiyaasay inaan kala maqannahay, isdilaynay, isdiriirsannahay, inaanan dad iyo dal mataqaanaa aanan u damqan karin, halkan caawa inuu daawado ama uu joogo ayaa mataqaanaa ficnaan lahayd. Halkan waxaa ka muuqda dhalintii generationa kala duwan, halkan kuwa ku dhashay, akademiyada aad u aqoon badan, dhalinta cusuba, kuwii hore, Soomaali ka kooban dhammaanteed. Waxaan ku baranaya caawa gobol Soomaaliyeed iyo degmo Soomaaliyeed oo Soomaali ku nooshahay dad ku yani ku noola oo halkan ka maqan ma jiraan. Waxaan u malanayaa taas aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaya. Waxaan kale oo mahad celinaya dowladdeena Soomaaliyeed oo federaalka ah, tallaabooyinka ay qaaday ee heer caalami ahaa ee yani mataqaanaa ama ahaata Yurub, Africa, adduunyada oo dhan tustay waxa ay maanta mas-uuliyadda saaran iyo waxa ay maanta u taagan tahay. Iyo idinkan waxaan leenahay madaxdeena sharafta leh, labadeena gole, siyaasiyiinteenna, cuqaasheenna, culimmadeenna, wiilasheenna, gabdhaheenna, waxaan idinku taagannahay garabkiinna haddaan joogno dal, haddaan joogno dibadda. Waxaan nahay kuwaad ku tashanaysaan. Taas waxaan idin leenahay idinkana sidaa ogaada. Waxaan rabaa dalka dad badan halka ka hadla runtii waa aad iyo aad u qiimo badan. Walaalayaal, mid waxaan dhihi lahaa dadka reer Awdal gobolladan ka soo jeeda, haddii uu jiro qof ku fikiri kara yani isafgaradkan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi inuu fi mustaqbal abuuri karo nolol iyo wax rajo ah uu gobollada u abuuri karo, waxaan rabaa arrinkaas caawa intiinaan inaad maqashaan, inta kalena inaad ogaataan. Maba tegayaan Basaylac iyo Lughayo, meel ay tegayaan ma jirto unless ay xaaqaan dadka degan oy safety ka dhigaan. Hal qoys ma deganaanayo, hal qoys ma deganaanayo. Waxaa sidaa yidhi la taliyaha Abiy Axmed oo heshiiska faafay duraad. Yacni meelo badan markaan fiirino waxaan dooranay buu yidhi meesha xuduuddeeda ugu dhow oon safety ka dhigi karno badeecadeenna, oon safety ka dhigi karno geedi socodkeenna, taasoo halkan aynu noo sheega buri markaa Lughaya. Laakiin muxuu la jeedaa? Hadday run sheegayaan oy ganacsi doonayaan oy derisnimo doonayaan oy wax wada qabsi doonayaan, Berberay isticmaali lahaayeen. Berberaa u baahan, iyaguna u baahan yihiin, looma diidana, waa loo ogolyahay, milkiyaday rabaan. Ma u malaynaysaa marka nin raba inuu Saylac deked ka dhigto maal gashto inuu ogolaanayo inta halkaan fadhiday dadkeedoo mudaaraadayo ma yeelaynana inay sii deganaadaan? 10,000 oo ciidan uu gelinaya iyagu ka bilaabay. Markuu hubiyo inuu dadkaa xaaqo, shacbiyan xaaqo, xoolahooda xaaqo, markaas kabacdi ayuu plan B siduu halkaa u degalo ka fekeraya. Marka hadduu jiro qof kama fekeri doono ama laba looguma sheekayn doono deked baa la dhisi doonaa iyo jidkayagaa mari doono, waxaa laga dhisi doonaa mataqaanaa sida hadda ay wadaan shidaalkii mataqaanaa Jigjigiya laga helay baa dhuumaha la mari doonaa, faqrigaan ka bixi doonaa. Waxaasi waa kutiro kuteen. Arrintaana insha Allahu tacaala arrin reer Soola bahalkii reer Awdala ma ahan, waa national issue, waa arrin qaran. Ilaahay ha idin garab galo. Laakiin waxaa kolley waxaad ogaataan ma dhici doonto mana dhici karto shacabka halkaas degan oo degan in inta deked iyo waddo tareen iyo lasoo dhex mariyo laamiyo iyagoon ogolayn oo xataa yani mustaqbalka xataa in loo ogolaado. Waxaa idinkugu filan qoladii kilinka Cabdili lagu maranaya inuu ahaa ayaa wuxuu u ogolaaday kilinka Canfarta inay Soomaalidii deganeed gobolka City inay halkaas maamul la wadaagaan, siduu isagu markaa sheegay. Laakiin ujeedku muxuu ahaa? Mar allaalihi markii la yidhi war dadku waa Soomaali, dhulka ha deganaadeen, maamulka ka mid ahaadeen, maya, iyagay xaaqeen.
Jidkii tareenka oo Jabuuti ka imaanayay kulli markii hore waa la xaaqay, bulldozer la mariyay. Waa macnaa isu sheegi maayo. Hadalkoodu, hadafkoodu waxaa weeye waa inaysan u dhaxaynin Canfar, Oromo, Amxaaro, inta annagana soo xigta inay wadaan, inta Soomaaliyeed ay ku wadaan, riixaan ay xaqaan. Taas marka waxaan u malaynayaa inaanaan kasii rajayn karin in heshiiskani ama isafgaradkani inuu faa'iido mustaqbali ka muuqdo, ma sii rajayn karno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa madaxda maanta ee gobollada jooga, federaalka jooga, yacni indheergaradka, culimada adduunyada, dagaalada bini aadamku dagaalaan, bini aadamku dagaalada ay dagaalaan saddex category baa la geliyey. Waxaa la yidhi dagaal waxaa loo bixiyey dagaalka wanaagsan, dagaalna waxaa loo bixiyey dagaalka xun, dagaalkana waxaa loo bixiyey principal oo dagaalka waajibka ah. Maxaa lagu kala sifeeyey? Si aan u ogaan annagu dagaalka aan ku jirno dalkeena ka socdaa, bal saddexdaa category midka uu wiilashayada iyo dadkaiga ku dhimanaya midkuu yahay. Dagaalka wanaagsan waxaa la yidhi waa kii hadda reer galbeedku intaan halkan joogna ay qaadeen oo Ciraaq ku tageen oo Libiya ku tageen oo 50 sano ummaddaasi dib u dhiga wixii dibad u yaalana kusoo qaateen. Xoogaa yaroo ciidama ayaa kaga dhintay iyagu, laakiin dadkooda kuma dhicin, magaalooyinkooda kuma burburin, mustaqbalka carruurtooda wax kuma yeelan, laakiin waddamo kale kaydkoodii, historygoodii iyo waxa wixii dad iyo dabad u yaalay ayay soo qaateen. Waxay yidhahdeen marka waa dagaal positive, xoogaa yaroo ciidamada duula kaa dhintay, laakiin dagaal deegaana kugu sameeye maa. Waxay u yaqaanaan dagaalka wanaagsan. Dagaalka xun waxaa loo yaqaanaa dagaalka annagu aan ku jirno. Xoolaha adaa bixinaya, wiilkaagaad ku dilaysaa, gurigaagaad ku gubaysaa, dadkaagaad ku gaajaysiinaysaa, khayrkaagaad kaga haraysaa, tartanka dugunaad kaga haraysaa. Yacni kaa disha maaha kii kaloo dhaawacoo mataqaana ayaa gurigaaga yaalla. Dhakhtarkii baa dishay, macallinkii baa dishay, shiiqii baa dishay, masaajidkii baa dumisay. Nooc kasta oo xataa gaalnimo in la difaac waa ka liitaa. Gaalnimo inta la difaac lagu midoobo waa ka liitaa, islaamnimo iska dhaaf. Waa dagaalka ugu xun, sababtoo dad ahaan iyo dakli ahaan iyo dun ahaan iyo diin ahaan iyo kulli adaa burburay. Inaan kusii soconno maaha. Dagaalka la yidhaahdo principle waxaa la yidhahdaa waa dagaalka aad waad isku daraysid dhiigga iyo dhaqaalaha. Maxaad ku bedelinaysaa? Waxaad ku bedelinaysaa difaaca waddankaaga, waxaad ku bedelinaysaa difaaca dadkaaga, waxaad ku bedelinaysaa difaaca jiritaankaaga, waxaad ku bedelinaysaa difaaca diintaada. Kaasi marka wax kastoo kaa gaara, wixii kuu soo hara waa kuwaynu hore u gallay oo hadda laga taariikheeyey oo awowayaashana ka soo gaarnay. Marka waa iyagana Soomaalida maanta waxaan dhihi lahaa madaxdeenna iyo dhalinteenna iyo haraageenna, maanta waxaan ku jirnaa oo naloo hunguriyeeyey dagaalka aan ku jirno ee bad warka la yidhahdo, dagaalka xun la yidhahdo, waa inaan u bedelnaa principal warka oo ah inaan dagaalkeenna u bedelno jiritaankeenna iyo ka dalkeenna iyo ka diinteenna. Kaasaa ah kaa mataqaanaa midka noo bannaan. Dadku waxay ku celceliyaan Etoobiya waa dal weyn, waxay yidhahdaan waa 120 milyan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, Eritrea waa 3 milyan, waa 3 milyan. Gobolka Baadi la yidhaha ku darareen 200,000 kunaa ku dhimatay, ugu dambaynna way ka adkaa waayey. Annaga 40 milyan Soomaalida waa dhanta markii la isku daro. Waxaa hubaana midka jooga Herar iyo ka jooga Jigjiga iyo ka jooga Gaarisa iyo ka jooga Boosaaso iyo ka jooga, yani mataqaanaa siduu u iswalaa hadda Abiy Axmed, kulli waa askar Soomaaliyeed, waa uliya diir. Waxaa idin caddaynaya oo ku filan oo rabaa inaan ku gebagabeeyo. Markii safgarkan seexay, Muuse wuxuu islahaa waxaad la kulmi doontaa taageero, laakiin kulli waa wada daawanay wixii Burco ka dhacay oo Hargeysa ka dhacay oo Gabiley ka dhacay oo Awdal ka dhacay oo Sanaag ka dhacay oo Soomaaliteeda kale ka dhacay. Taasay tahay midda runta ah, midda runta ah. Abiy waa walaalka maanta, laakiin innagu waxaynu nahay walaalaha berito. Walaalka maanta waxaa la yidhahdaa ninka markuu rabo inuu yani jaranjaro kugu dhaafo kuu qosla, wax ku siiya, laakiin markuu jaranjarada kaala gudbo cadowga kuwaad kaa dhigto, ku yidhahdo meeshaan rabo waa timid. Walaalka runtaa waxaa la yidhahdaa kaasi markuu ku dhibaateeya ka kugu soo dhaca meeshu jooga soo aado, oo macnaheedu yahay markii dhibaata kugu dhacdo guri kasta oo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ay ka muuqdaan ayaa qalbigaaga kusoo dhacay, cid kastoo kusoo waxyeelaysa. Walaalka dhabtaa kaasaa la yidhahdaa. Kaasaa inooga baahan ilaalin, kaasaa inooga baahan mataqaanaa haddii la yidhahdo isku gubaabin. Marka khiyaarta sharafta le aadan idin salaamayaa.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Intii inta keentana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Intii kalena oo dal iyo dibad joogtana, waxaa weeye dowladdan waxaa leeyahay oo dowladdeenna oo rabaa inuu ku gabagooyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerka, kuma filna. Waa dadaasheen, international mataqaana isha relation waad hagaajiseen, waa dadaasheen, laakiin Abiy Axmed ereygiisa, linekiisa waa inaad akhrisaan oo ah waxaan hagaajin doonaa. Xataa wuxuu yidhi qoraalka ugu dambeeyey, markay AMISOM baxdo, AMISOM ATMIS markay baxaan, waxaan adkeyn doonaa ciidamadeeda ground, oo macnaheedu yahay ciidamada Soomaaliya u joogay kuwo kale waa adkeyn doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa inaad furtaan xeryaha military, inaad buuxisaan qaybaha kala duwan, hadday ahaan lahaayeen 54aad iyo intaad kood ku shaqayn kartaan iyo 21aad iyo 26aad iyo inaad buuxisaan oo dhalinyarada Soomaaliya tababartaan. Laakiin intaad tirahdaan maamul hebel aa ciidan laga raba, maamul lama baahninin. Wasaaradda gaashaandhigga 76,000 oo ciidan xeray, tababar dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda inay difaacdaanna yani mataqaana u tababar. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantood. Salaamaya. Thank you very much. Waxaad la kulmi doontaa taageero, laakiin kulli waa wada daawanay wixii Burco ka dhacay oo Hargeysa ka dhacay oo Gabiley ka dhacay oo Awdal ka dhacay oo Sanaag ka dhacay oo Soomaaliteeda kale ka dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha halkan isugu yimid, maamulka, akhyaarta, wiilal iyo gabdho, jaaliyadda, jaaliyadaha reer Awdal iyo Salal, guud ahaan jaaliyadda reer Birmingham, ummadda Soomaaliyeed caawa halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacd, waxaan u malaynayaa muuqaalka halka ka muuqda wuxuu jawaab u yahay yacni ninkii la odhan jiray prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed oo ku fikiray isagoo dhulkiisi baabi'inaya, dadkiisi laynaya, in haddana haddii uu yidhaahdo extra Soomaaliya, dhul extra Soomaaliya kaga doonaya, inuu ku midayn karo dadkiisa. Halkan waxaa ka muuqda jawaabteedii oo ah hadduu annaga nagu qiyaasay inaan kala maqannahay, isdilaynay, isdiriirsannahay, inaanan dad iyo dal mataqaanaa aanan u damqan karin, halkan caawa inuu daawado ama uu joogo ayaa mataqaanaa ficnaan lahayd. Halkan waxaa ka muuqda dhalintii generationa kala duwan, halkan kuwa ku dhashay, akadeemiyada aad u aqoon badan, dhalinta cusuba, kuwii hore, Soomaali ka kooban dhammaanteed. Waxaan ku baranayaa caawa gobol Soomaaliyeed iyo degmo Soomaaliyeed oo Soomaali ku nooshahay dad ku yani ku noola oo halkan ka maqan ma jiraan. Waxaan u malanayaa taas aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa dowladdeena Soomaaliyeed oo federaalka tallaabooyinka ay qaaday ee heer caalami ahaa ee yani mataqaanaa ama ahaata Yurub, Africa, adduunyada oo dhan tustay waxa ay maanta mas-uuliyadda saaran iyo waxa ay maanta u taagan tahay. Iyo idinkan waxaan leenahay madaxdeena sharafta leh, labadeenna gole, siyaasiyiinteenna, cuqaasheenna, culimmadeenna, wiilasheenna, gabdhaheenna, waxaan idinku taagannahay garabkiinna haddaan joogno dal, haddaan joogno dibadda. Waxaan nahay kuwaad ku tashanaysaan. Taas waxaan idin leenahay idinkana sidaa ogaada. Waxaan rabaa dalka dad badan halka ka hadla runtii waa aad iyo aad u qiimo badan. Walaalayaal, mid waxaan dhihi lahaa dadka reer Awdal gobolladan ka soo jeeda, haddii uu jiro qof ku fikiri kara yani isafgaradkan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi inuu fi mustaqbal abuuri karo nolol iyo wax rajo ah uu gobollada u abuuri karo, waxaan rabaa arrinkaas caawa intii maalin inaad maqashaan, inta kalena inaad ogaataan. Maba tegayaan Basaylac iyo Lughayo, meel ay tegayaan ma jirto unless ay xaaqaan dadka degan oy safety ka dhigaan. Hal qoys ma deganaanayo, hal qoys ma deganaanayo. Waxaa sidaa yidhi la taliyaha Abiy Axmed oo heshiiska faafay duraad. Yacni meelo badan markaan fiirino, waxaan dooranay buu yidhi meesha xuduuddeeda ugu dhow oon safety ka dhigi karno badeecadeenna, oon safety ka dhigi karno geedi socodkeenna, taasoo halkan aynu noo sheega buri markaa Lughaya. Laakiin muxuu la jeedaa? Hadday run sheegayaan oy ganacsi doonayaan oy derisnimo doonayaan oy wax wada qabsi doonayaan, Berberay isticmaali lahaayeen. Berberaa u baahan, iyaguna u baahan yihin, looma diidana, waa loo ogolyahay, milkiyaday rabaan. Ma u malaynaysaa marka nin raba inuu Saylac deked ka dhigto, maal gashto, inuu ogolaanayo inta halkan fadhiday dadkeedoo mudaaharaadayo ma yeelaynana inay sii deganaadaan? 10,000 oo ciidan uu gelinaya iyagu ka bilaabay.
Markuu hubiyo inuu dadkaa xaaqo, shacbiyan xaaqo, xoolahooda xaaqo, markaas kabacdi ayuu plan B siduu halkaa u degalo ka fekeraya. Marka hadduu jiro qof kama fekeri doono ama laba looguma sheekayn doono deked baa la dhisi doonaa iyo jidkayagaa mari doono, waxaa laga dhisi doonaa mataqaanaa sida hadda ay wadaan shidaalkii mataqaanaa Jigjigiya laga helay baa dhuumaha la mari doonaa, faqrigaan ka bixi doonaa. Waxaasi waa kutiro kuteen. Arrintaana insha Allahu tacaala arrin reer Soola bahalkii reer Awdala ma ahan, waa national issue, waa arrin qaran. Ilaahay ha idin garab galo. Laakiin waxaa kolley waxaad ogaataan, ma dhici doonto mana dhici karto shacabka halkaas degan oo degan in inta deked iyo waddo tareen iyo lasoo dhex mariyo laamiyo iyagoon ogolayn oo xataa ama mustaqbalka xataa in loo ogolaado. Waxaa idinkugu filan qoladii kilinka Cabdili lagu maranaya inuu ahaa ayaa wuxuu u ogolaaday kilinka Canfarta inay Soomaalidii deganeed gobolka City inay halkaas maamul la wadaagaan, siduu isagu markaa sheegay. Laakiin ujeedku muxuu ahaa? Mar allaalihi markii la yidhi war dadku waa Soomaali, dhulka ha deganaaday, maamulka kamid ahaada, maya, iyagay xaaqeen jidkii tareenka oo Jabuuti ka imaanayay kulli ummadii hore waa la xaaqay, bulldozer la mariyay. Waa macnaa isu sheegi maayo. Hadalkoodu, hadafkoodu waxaa weeye waa inaysan u dhaxaynin Canfar, Oromo, Amxaaro, inta annagana soo xigta inay wadaan, inta Soomaaliyeed ay ku wadaan riixaan ay xaaqaan. Taas marka waxaan u malaynayaa inaanaan kasii rajayn karin in heshiiskani ama isafgaradkani inuu faa'iido mustaqbali ka muuqdo, ma sii rajayn karno. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa madaxda maanta ee gobollada jooga, federaalka jooga, yacni indheergaradka, culimada adduunyada, dagaalada bini aadamku dagaalaan, bini aadamku dagaalada ay dagaalaan saddex category baa la geliyey. Waxaa la yidhi dagaal waxaa loo bixiyey dagaalka wanaagsan, dagaalna waxaa loo bixiyey dagaalka xun, dagaalkana waxaa loo bixiyey principal oo dagaalka waajibka. Maxaa lagu kala sifeeyey? Si aan u ogaano annagu dagaalka aan ku jirno dalkeena ka socdaa, bal saddexdaa category midka uu wiilashayada iyo dadkaiga ku dhimanaya midkuu yahay. Dagaalka wanaagsan waxaa la yidhi waa kii hadda reer galbeedku intaan halkan joogay ay qaadeen oo Ciraaq ku tageen oo Libiya ku tageen oo 50 sano ummaddaasi dib u dhiga wixii dibad u yaalan kusoo qaateen. Xoogaa yaroo ciidama ayaa kaga dhintay iyagu, laakiin dadkooda kuma dhicin, magaalooyinkooda kuma burburin, mustaqbalka carruurtooda wax kuma yeelan, laakiin waddamo kale kaydkoodii, historygoodii iyo waxa wixii dad iyo dibad u yaalay ayay soo.